Salaamullahi calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa 20-kii bishii December. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa dalka Jarmalka ka dhacay ayaa halkan idinku dulmari doona haddii aabaha wad yidhaahdo. Lacago la kordhiyay ayaa jira, sidoo kale arrimaha siyaasadda iyo xogo kale oo muhiima oo dalka Jarmalka iyo dhanka siyaasadda iyo arrimo fara badan ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Aan ku bilowno kordhinta lacagta Kindergeldiga oo muddooyinka u dambeeyay aada loo hadalhayay ee ugu dambeyn maanta baarlamanka dalka Jarmalku isku raacay. Waxa aana ay ku heshiiyeen in bisha koowaad ee sanadka soo socda lacagta Kindergeldigu ay noqoto 255 euro. Micnaha 250 euro ayay hadda tahay, in 5 euro dheeraada markaasi lagu kordhiyo. Marka la gaadho sanadka 2026-kana in 4 euro lagu kordhiyo oo ay noqoto 290, 259 euro ilmo kasta markaasi. Sidoo kale iyadana waxaa isbeddel lagu sameeyey dhanka Kindersozialzuschlag ayaa iyana la kordhiyey, iyadoo oo hadda laga dhigay 25 euro markaasi. Qoyska ka kooban hooyo, aabe iyo laba caruura, afar qof ka kooban markaasi qoyskaasi, waalidka iyo laba ilmood oo ay dhaleen, kuna shaqeeya qiyaastii sanadkii 60,000 oo euro lacag ka yar, ayaa markaasi waxaa cashuur dhimid loo sameyn doonaa 60 euro qiyaastii, taasi oo isku celceli sanadkii 360 euro markaasi cashuur dhimida ay heli doonaan, sida uu sheegay xisbiga Grüne. Iminka qodobadeena kale aan isii gudubna. Sidoo kale arrimo fara badan oo dhankaas lacagta ku saabsan haddaad xiiseynayso way ku jiraan. Marka waxaa isku dayayaa inaan dhowr qodob dul cararno haddii aad bahawad idhaahdo. Adigu fadlan muuqaalka laygare adigoo mahadsan. Waa tahay, waxaa bisha soo socota, bisha ku xigta, bisha labaad oo dhici doonta doorashadii dalka Jarmalka ee baarlamanka dib loogu dooranayay, isla markaasina chancellorka cusub dalkan Jarmalka loogu soo dooranayay. Doorashadaasi ayaa markaasi waxaa la qabtay cod tijaabo ah oo ka hordhaca, isla markaasina hadday maanta doorashadu dhici lahayd siday codadkaasi markaas u dhici lahaayeen. Xisbiga hadda talada dalka Jarmalka haya waxuu helay 14% codadka tijaabada ah, halka Unionka, waa xisbiyada ururkaasi ku wada mideysan ee CSU iyo CDU, ayaa iyaguna helay 33%. Grüne waxa uu helay isaguna 14%. Xisbiga FDP ayaa isaguna helay 3%, halka xisbiga cunsuriga AfD isaguna helay 19% oo xisbiga labaad ee ugu codadka badan leh codadkan tijaabada ah. Linke ayaa waxa helay 3%. BSW ayaa isaguna waxaa xisbigaasi Saara gabadh lahda ay samaystay iyaduna waxay heshay 5%, halka kuwa kalena ay heleen markaasi 9%. Intaanan qodobkaasi qodobka xiga u gelin, sidee u aragtaa arrintaasi adigu ka aragti ahaan? Yaad is leedahay si xukuumadda way soo wada dhisi doonaan? Haddaan fahan yar idinka siiyo, iminka hadday doorashada sidan u dhacdo, waxaa xukuumadda soo wada dhisi karaya xisbiga Unionka markaasi oo 33% haysta. Wuxuu u baahan yahay markaa isagu 19 cod, 18 cod buu u baahan yahay. 18% ayuu u baahan yahay siduu 51% u helo. Marka SPD xitaa hadduu lasoo dhiso 47 buu gaarsiinayaa. Marka afar dhibcood oo kale ayuu usii baahnaan doonaa oo Grüne ayaa macquula isaguna inuu booskaas soo buuxiyo. Marka sida hadda sidaa tahay, hadday arrintu kusii socoto, waxaa macquula inay doorashada soo socda ku guuleysan doonaan oo ay xukuumadda soo wada dhisi doonaan saddex xisbi ee SPD, Unionka oo chancellorka dalka Jarmalka noqon doona iyo Grüne. Markaa saddexa xisbi inay xukuumadda isku wada darsan doonaan oo soo wada dhisi doonaan. Waa tahay, iminka aanu qodob kaloo arrintiisa aan hore loo maqal, isla markaasina nin kastoo xun oo dunida ku nool ama nin kastoo xun oo xaaskiisa u xun, ninkani bara ayuu dhaafiyey. Marka bal qisadan in yar aada dul maro. Waddanka Faransiiska waxaa la xukumay saygii abid ugu xumaa nimanka ragga, nimanka dunida. Ninkan ayaa dhaqankiisu ka yaabiyey dhammaan dunida oo dhan. Ninkan 20 sano oo xadhiga ayaa lagu xukumay, waxaana loo xukumay oo dembigu geystay oo ahaa inuu 10 sano naagtiisa qaab khaldan u isticmaalay. Ha ka hor dhicina, waa khaldanaa ku fikirna qisada marka hore dhamaysta intayna aragtidiina kasoo dhiiban. Ninkani inta uu sooxiyo xaaskiisa ama kiniino sooxiso ah uu siiyo markaasi ayuu fiidiyoyo iyo sawiro uu ka duubi jiray. Kadibna sawiradaas ayuu waxa uu dhigi jiray internetka. Internetka marka uu dhigo, waxa uu dalban jiray dad macaamiila oo gabadhaasi eshqiyaasa. Kadibna siday arrintaasi ahayd, niman ayaa u iman jiray, nimankaa lacag ayuu ka qaadi jiray. Intaana iman ka hor gabadha kaniin ayuu sii siin jiray oo way joogtaa, waa qof Soo jeeda, laakiin miir ahaan ma oga waxa dhacaya iyo siday wax u socdaan, hadhowna ma xasuusanayso. Kadibna nimanka intuu lacag ka qaado ayuu ku odhan jiray, "Hawshiina gala." Hortiisa ayayna waxay doonaan ku samayn jireen, isaguna video ayuu kasii duubi jiray. Videogaas ayuu internet ka dhigi jiray si uu macaamiil kaloo cusub markaas uga helo. Arrintaasi waxa uu waday muddo 10 sano ah. 10 sano kadib, sidoo kale kaaga sii darane, ninkan caruur ayay isu leeyihiin isaga iyo naagtan, oo 20 sano ayay markaas isqabeen. Qisadoodana waxaa baahiyey gabadha markii boolisku ay markii dambe booliska ayaa arrinta dabagalay. Kadibna gurigiisa ayaa la yimi, waxaa loogu helay fiidiyoyo 10kii sano u dambeeyey uu duubayey oo gabadhiisa markaas kuwadaas ku saabsan, gabadhuna aanay waxba haba yaraatee ka ogeyn. Markii dambe markii arrintii la ogaaday, gabadhii iyada ayaa ogolaatay in qisadeeda warbaahinta loo baahiyo, isla markaasna maxkamadeeda public laga dhigo. Maxkamadda hadda ayay soo gabagabowday. 20 sano ayaa ninkii lagu xukumay. Sidoo kale iyagana waxaa sanado kala duwan lagu xukumay 50 nin oo kale. Boqolaal iyo boqolaal nin oo kalena waa la raadinaya oo fiidiyoyadoodii la hayo, laakiin iyagii aan meel lagu garanayn. Wax kastoo aad aragtid, wax kaa yaabiya ayaad markaasi arkaysaa. Ninkaasi wax kaaga sii daran, siday 10 sano u ogaan weyday sida wax u khaldan yihiin? 10 sano waqtigeeda qayb ka maqan baa maqan. Suuragal ma tahay? Hadday jirtana qaar badan baa midhaa iyaga laftooda. War bal haddii aad dareentid inuu waqti kaa maqmaqan yahay, dib ugu yara fiirso. Waa iga talo. Waa tahay, qodob kale ayaan eegi doonaa. Nin Elon Musk la yahdo waa ninka hadda dunida ugu taajirsan, ilaa 400 oo bilyan ayaa lagu qiyaasaa hantida uu haysto. Ninkaasi ayaa siyaasaddii Jarmalka iyo doorashada Jarmalka soo dhex galay. Waxa uu Twitterkiisa ku qoray, meeshan hadda isagu iibsaday X-ka ula baxay, waxa uu ku qoray: "Only the AfD can save Germany." Xisbiga cunsuriga AfD oo keliyata ayaa Jarmalka badbaadin karaya. Islaantii musharaxa u ahayd xisbigaasi ayaa markiiba arrintaas ka faa'iidaysatay oo dhinaceeda soo qabsatay oo tiri, "Waad saxan tahay Elon Musk, soo eeg waraysiga aan Trump la yeeshay iyo sida nimankan oo ay sheegaysa siyaasiyiinta hadda dalada dalka Jarmalka haya, Midowda Yurub, ay Sofiyeetku markaasi ay dalka u baabiinayaan." Arrintii iyaduna waxaa dhinacooda kasoo galay taageerayaashii Donald Trump oo iyaguna leh AfD hala taageero, qaar badan halkana awoodna sii siiyey. Marka adiga aragti ahaan siday kula tahay soo dhexgalkan uu ninkaasi? Horta lama yaabayo xisbi cunsuriya inuu taageero, sababta asliyan buu kasoo jeeday dad cunsuriyiina oo marka maaha Maraykan ninkaasi, haddii aadan garanayn, waa South African sida uu sheegto oo xaggaasi kusoo barbaaray. Aabihii Danish buu ahaa, Yurub buu ka yimi. Dadka South Africaanka iyo cunsurinimo ku haysteen ilaa 30 sano waxaan la gaarin 1990-kii marka inagu jirnay ay dadka madowga ah cunsurideynayeen oo ay dalkooda ku haysteen oo ay dilayeen oo ay dhibaateynayeen. Maantana asalku kasoo jeeday muddo buu raacay Donald Trump buu taageeray. Markuu Donald Trump soo saaray, iminkana waa kan Jarmalka doonaya inuu xisbi cunsuriyana ku wareejiyo. Adiga aragtidaada sidee kula tahay? Commentiga noogu soo qor. Arrintii kale farshulahana waan wadnaa iyo dhanka liisanka. Haddii aad muuqaalka ilaa hadda halkan soo gaadhay, commentiga noogu soo qor. Isla markaasina videogii shalay aanu soo gelinay profileka YouTube-ka gal, videoga shalay soo gelinay ayay markaasi ku jiraa numberka aad iska diiwaan gelin karaysid. Asxaabta numberka ay soo weydiinaysaa, videoga qaybihiisa ugu horeeya ayuu ku jiraa. Videogii ugu dambeeyey ee videogan hadda aad daawanaysid markaasi ka horreeyey tag oo soo eeg, homeka tag, dhanka videoska tag, videogan aad daawanaysid videoga markaasi ka horeeya ayuu ku jiraa. Waa tahay saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta intaas kusoo afbeerana. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa Axmed Baqayaadi leh. Maalmaha soo socda waxay qaabab kale oo aad videoyada ila sii sheergarayn kartaan ayaa iyagana idin tusi doonaa, asla eegi doonaa. Aad baad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.